Marka koowaad waxaan rabay inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoo runtii muddo intii dhowr maalmood allaa daalaadhacayay xanuunkan halista ah ee COVID-19. Waxaan rabaa inaan tacsi dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ehladii dhammaan qaraabadii uu ka geeriyooday inaan tacsi gaarsiiyo, tacsi aan u diro. Sheekh Nuur runtii wuxuu ahaa sheekh Soomaali agteeda aada ugu weyn, hadday ahaan lahayd dhinaca diinta iyo fidinteeda, hadday ahaan lahayd dhinaca samafalka iyo wax kasta oo ummaddan wanaaggeeda ah inuu horkaco. Magaalada Muqdisho gaar ahaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad caan oga ah, door weynna ku lahaa nabaddeeda, xasiloonideeda iyo wanaaggeeda intaba. Marka dhammaan sheekha waa isaga wada tacsiyeyneynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaheed Allaha geeyo. Haddaan taa intaa oga baxo, dabcan maalmaha lasoo dhaafay iyo muddooyinka lasoo dhaafay cudurkii koroonaha ayaad moodaa inuu dib usoo yara xoogeystay. Annaga keliyana ma ahayd, dunida laftirkeeda aad moodaa inuu kusoo yara xoogeystay. Annaga haddaan nahay marka Soomaali, waxaa noo dheer taxadarka aan cudurkaas ka qabno ma badna. Dadka Soomaalidana guud ahaan waxaa ka dhaadhacsanba inuusan cudurku ama mid jiraba ahayn, ama hadduu jirana inuusan halistiis uusan aada u badnayn. Dalalka qaar nus milyan dad ku dhow ayuu ka dilay. Annaga laftirkana waxaa laga yaabaa tirakoobyada iyo wax badan oo wacyigeenna dadka bulshadeenna daraaddeed in tirada rasmiga ahoo uu naga dilay muddadii uu bilowday ilaa hadda inaan loo garanayn. Maxaa yeelay bulshadeena qaar badan oo ka mid ah hadday cudurku uu ku dhaco, waxay u haystaan cudurku inuu yahay cudur ceeb ah, inuu qofka sheegto inuu ku dhacay ama inuu qarsado ama hargaba ahayo iyo maarata ayaantan waa juucjuucsanahay waxaas inuu yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay cudurka inaan dhammaanteen u qaadano si oo serious oo dhab ah inaan u qaadano taxadarada ay dhammaan hay'adaha caafimaadka ay dadka farayaan, oo ay nadaafadda in lagu dadaalo, in afka la xirto, inaan salaanta aan la isi salaamin, gacmaha la dhaqdo, waxaasoo dhan in aad iyo aad loogu dadaalo. Dabcan anaga bulshadeena Soomaaliyeed dadka da'da weyn kuma badna, dadka da'da yaraa aad noogu badan. Laakiin haddana sida kulley la sheegay, cudurku dadka da'da weyn usii nugul yahay, usii nugul. Haddii marka da'yartii aysan taxadarkii cudurka aysan qabin, dee dadkii da'da weynaayaba u geynayaan cudurkii, ayeeyooyinkii iyo awooyaashii iyo aabbayaashii iyo hooyooyinkii oo guryihii jooga ayaa cudurkii guryihii loogu geynayaa. Meeshaasaa marka ayadana halista kale ay ka dhalinyarada laftirkeeda, dunida oo dhan dhalinyaro u dhimatay iyo Soomaali laftirkeeda u dhimatayba waa jirtaa, oo cudurku mar walba da' yar iyo da' weyn ma kala laha, laakiin da' weyn waa usii nugushahay unbaa la yiri. Marka waxaan runtii dhammaan shacabka guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aan runtii ku boorin lahaa in taxadarkooda ay aada u badiyaan. Haddaa xataa adiga isleedahay nin dhalinyaro aad tahayoo ama gabar baa tahay da'yar oo cudurku maaragtay aada kuuma, hooyada iyo aabbaha iyo ayeyda iyo awowga guriga uga soo tagtay inaad cudurka u geyn kartid inaad ku tala gasho. Marka taxadarka cudurkaasna inaan dhammaanteen aada u badino. Dowladda ayadana inay, maadaama mas'uuliyaddii dalka guud ahaan ay hayso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in bal taxadarka aada loosii badiyo. Ayadoo aan cudurka dhammaanteen meel uga soo wada jeesanayno, la dirirayno, ayaa haddana waxaana laga rabaa runtii inaan cudurka haddana aanan ujeedooyin gaara looga faa'iidaysan ama aan la siyaasadaynin. Waad ogtiin waddanka xaalad doorasho ayuu ku jiraa ama geli doonaa. Haddii marka cudurkii la siyaasadeeyo, annagoo kolley cabsi aada u weynaan ka qabnaa inay dhici karto in cudurka la siyaasadeeyo oo arrimaha doorashooyinka lagu dabaqo. Taas marka runtii ayadana khatarteeday leedahay. Cudurkana khatartiisuu leeyahay, in la siyaasadeeyana khatartiisii ayay ayadana leedahay. Matalan isku socodka dadka haddii la joojiyo ama laga badbadiyo, Cudurka iyo maaragtay fiditaankiisa haddii laga badbadiyo, go'aamada laga qaadanayo go'aamo aan miisaaneyn oo ka badbadis ah haddii uu noqdo, waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in cudurka iyo maareyntiisa iyo go'aanka gaaristiisa waxa la isla wada ogyahay inay noqoto, oo cid gaar ah oo ayada keligeed go'aan oga gaartaa inaysan jirin, maadaama musiibo qaran ay tahay, dhibaato guud oo jirta ay tahay, in maareyntiisii iyo taladiisana tala la isla wada ogyahay inay noqoto. Haddaan taa intaa uga baxo, waxaad la socotaan dalku xaalad doorasho ayuu maaragtay lagu jiraa. Dowladdii la doortay ama madaxweynihii ama golayaashii qarankii la doortayna mandatekoodu waa dhammaaday. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 8-dii bisha ayuu ku ekaa. Waxaa la dhihi karaa hay'adaha dowladda hadda hay'ad maanta mandate-keedii ku joogta ma laha. Waana runtii ayaan darro in gaab ama uu soo baxo dastuuri ah inuu soo baxo, arrin aad iyo aad ayaan darro ah waaye. Wax dalkan hore looga bartana ma ahayn. Dalka waxaa hore looga bartay in ama doorashada lagu qabto inta aysan dhammaanin golayaashii dastuuriga ahaa waqtigoodii in la qabto. Haddaan la qaban karinna in heshiis siyaasadeed oo la isla wada ogyahay uu jiro. Hadda doorashadiina xilligii dastuuriga ahayd laguma qaban, heshiis siyaasadeed oo hay'adaha dastuuriga ay ku joogaan oo ka horreeyena ma jirin. Sidaa daraaddeed marka waxaa soo baxay maaragtay arrin runtii azmo dastuuri oo dalka uu ku jiraa. Waxaan marka aan dalbanaynaa, marar badanna aan dalbanay, in doorashada la dedejiyo, in doorashada heshiiskeedii iyo wadahadalkeedii la dedejiyo, waddankana doorasho la geliyo. Haddaan dalku marka doorasho aysan ka dhicin, dee cabsi weyn waxaan ka qabnaa inuu qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase amni intaba inuu yimaado ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Dee annaguna ma rabno dalka inuu qalalaase siyaasadeedna naga galo, mid amni ah inuu naga galo ma rabno. Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayno in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka ku sii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan oga maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay, amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo, dee qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiya dalka. Ujeeddada marka mudaharaadka aan u qabanayna waxay tahay, annagu waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto, si isla ogol yahay lagu qabto, in waqtigeedii uusan dheeraanin, in waddankani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin, in sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo. Waxa aan mudaharaadka ka rabna waa intaas. Waa arkaynay maalmihii la soo dhaafay in social mediaha iyo mediaha guud ahaanba dagaalaa la hurinayaa, waddankaa qalalaase la gelinayaa, midkiyaa la sameynayaa. Dee kolley anigu ka muwaadin ahaan iyo ka mas'uul ahaan haddaan dalbado sidaan wax lagu wada sax ma ah, macnaheedu ma aha inaan anigu qas wado. Qofka sharci darrada wadaa qaska wada, qofka sharci darrada wada ayaa qaska wada. Mudaharaadkuna waa shay dastuuri ah, xuquuqda aasaasiga ah oo muwaadinka Soomaaliga ah oo dastuurka Soomaaliyeed uu u damaano qaaday Iyo muwaadiniinta Soomaaliga u damaanad qaaday ayuu ka mid yahay. Waana wasiilo ka mid ah wasaa'ilka dadku ay ku cabiraan waxa ay rabaan iyo waxay diidan yihiin. Waxaad rabtana wasiilo aad ku cabiri kartid waaye in aad mudaharaado oo taageerto, ayido. Waxaad diidan tahana waa wasiilo aad ku cabirtid diidmadeeda. Waad ogtihiin dowladdu markii ay ama shaqo qabato ama waxbaa inay guul gaartay ee dareento, dadweynaha gobolka Banaadir isku soo bixisaa oo tirahdaan ayida ma aragtay guusha dowladda ay gaartay. Hadda markay guuldaro gaartana dadkii dowladda ka soo horjeeda ayagana intay mudaharaad qabtaan waxay leeyihiin dowladda guuldaray gaartay oo waa in mudaharaad la qabto. Marka mudaharaadka dowladdana maxaa xalaal ka dhigay, kan mucaaradkana maxaa xaaraan ka dhigay? Macnaha waa wax oo meesha aan ku jirin. Saa daraaddeed marka mudaharaadkaasi insha Allahu tacaala maalinta Jimcaha wuu dhici doonaa, wuxuuna ku dhici doonaa si nabad ah, si xasilan, si dhammaanteen haddaan nahay mas'uuliyiin iyo haddaan nahay muwaadiniin iyo haddaan nahay shacab intaba aan ku cabirayno waxa aan rabno, aan ku cabirayno waxa aan diidanahay ayuu ku dhici doonaa. Haddii ammaan darro Ilaahay ma qadaray ay ku timaadeen, waxaan aaminsannahay dadka maamulka hayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u horeeyay inay yihiin kuwa ammaan darrada sababi doona ayaan aaminsannahay. Annaga dhankanaga ammaan darrana kama imaan doonto, kamana imaan. Taasna intaasaan ka dhihi lahaa. Dabcan Baydhabo saad la socotaan shir baa ka socda oo guddiyo farsamo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka kooban ay isugu tageen. Wararka kulli hordhaca hadda ilaa hadda naga soo gaaraya waxay tahay inay is-afgarad iyo ilaa xad ay gaareen ayaa naga soo gaaraya, walow aanan tafaasiil wixii annaga aan tabanaynay qodobada ahaa xalka rasmiga oo ay ka gaareen tafaasiisheedii weli aanan haynin. Lambar labo, madaxdii maaragtay ayana aysan weli waxaas ay soo gaareen inay ogol yihiin iyo inaysan ogoleyn iyo inay maaragtay heshiis kama dambaysi ka gaareen intaba inay dhiman tahay. Mabda'iyan marka waa soo dhaweyneynaa haddii is-afgaradkaas sida kolley hordhaca ah oo noo soo gaaray oo run yahay oo uu waddada u xaaro in waddankani doorasho la isla ogol yahay oo maaragtay aanan la isku haysan, darfaha laiskula dheganayn uu ka soo baxo, aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan rabnaa in waxaas laga dhabeeyo. Wax badan baa warqado la soo saxiixay, wax badan baa heshiisyo waa la gaaray la yiri, haddana wax ka naasa caddaaday ma laha. 17-ka Sebtembar waa ogtihiin in heshiis la gaaray. Maantana 6 bilood wax ku dhow ayaa laga joogaa 17-ka Sebtembar, wax ka naasa caddaaday iyo wax ka socdayna ma laha. Tan laftirkeeda annagu hadda ma cabsiyaan ka qabnaa ama waa suurtagalba ayadoo guddiyadii farsame ay heshiis gaareen in haddana markii odayaasha isku yimaadaan heshiiskii la isla qaadan waayo, inta la isla qaata haddana la fulin waayo, intaba cabsi weynaan ka qabnaa. Waxaa cabsida keenayan waxay tahay waxaan aaminsannahay in waxaa loo dig iyo dam leeyahay ay tahay waxaa loo socda extension inay tahay. Annaga aaminsannahay extensionna waddankan sina kuma anfacayo, annaguna sina kuma aqbalayno, mana yeelin, mana yeeli karnaba. Waddankana uma fiicna, hay'adaha dowladdana uma fiicna, dowladnimadana uma fiicna. Waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u socdana waxaan aaminsannahay madaxweynihii hore inuu rabo in uu ku waqti dheeraysto, boor boor isku qarin waxyaabo badan oo la sameynaya inay tahay aan aaminsannahay. Ujeeddada ugu dambeysana in extension loo socdo ayaan aaminsannahay. Waxaase marka waxaan ka dheregsannahay waaye wax oo suurtagala ma aha. Waxaan runtii aaminsannahay haddiiba hadda heshiiskaas hordhacahoo la sheegayo uu sida aan u maqalnay uu u jiro, waxaan aaminsannahay culayska dadka oppositionka ama mucaaradka ah oo midowga murashaxiinta ay u horeeyaan iyo culayska mudaharaadka Jimcaha aan ku baaqnay uu sababay inuu soo dedejiyo aan aaminsannahay. Saa daraaddeed faa'iidooyinka mudaharaadka horta hordhiciisa waa la arkay. Faa'iidadiisa kama dambaysta oo wanaagga oo in heshiis kama dambaysta la gaarana waaba la arki doonaaba. Saasaan kulli anaga aan u aragnaa. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyey, waxaa la socotaa muddooyinka la soo dhaafay ammaan darre aad u tiro badan ayaa guud ahaan dalka ku soo kordhaysay, gaar ahaana magaalada Muqdisho ku soo kordhaysay. Aadaan uga xunnahay runtii dadka Soomaaliyeed ee sida macno darrada ah mar walba u la'anay oo nimanka cadowga ah oo nabadiidka ah ay laynayaan. Dhammaan dadkii naga dhinto dhan waa u tacsiyeynayna, intii naga dhaawacantana inuu Ilaahay caafiya ayaan rajaynaynaa. Laakiin runtii waxaan rabaa inaan meeshaas wax yar aan kor istaago.
Ammaan darradu waxyaabaha sii xoojiyey oo ay amnigu hadda uu faraha uga sii baxaya waxaa ugu weyn dee dadkii ammaanka loogu talagalay inay maareeyaan ayaa dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin arrimo doorasho. Labo, isfaham la'aanta siyaasadeed iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jiro ayadana ammaan darradu qeyb uu ka yahay. Maxaa yeelay ummaddii oo dhan qof walba shaqadii loo idmaday ayuu focuska ka leexinayaa. Xildhibaankii welwel baa kursigiisii ka haya iyo doorasho ma dhacaysa mise ma dhacayso. Wasiirkii welwel baa shaqadiisii iyo midkiisa ka haysa. Taliyihii wuxuuba gacanta kula jiraaba arrimo doorasho iyo kuraasta iyo waxa imaan doona. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha ammaan darrada sababaya ay ka mid yihiin. Waxyaabaha dalkaani hadduusan heshiis siyaasadeed iyo heshiis maaragtay doorasho heshiis lagu yahay iyo xilligan doorashada haddaan la iska dedejin, runtii dib laabasho aad u tiro badan oo xagga amniga iyo xagga shaqooyinka guud ee dowladda ah ayaa imaan kara. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in hay'adaha ammaanka shaqadii amni ee loo idmaday inay maaragtay ay xoogga saaraan, inaysan ku mashquulin shaqo aan shaqadooda ahayn, inaysan ku mashquulin, inay siyaasadda faraha kala baxaan oo ay maaragtay banaanka ka istaagaan ayaan dhammaan hay'adaha amniga aan ugu baaqinaa. Maxaa yeelay ayagu siyaasiyiin ma aha, ayagu waa shaqaale iyo mas'uuliyiin amniga dalka loo idmaday laguna xisaabtamayo. Marka inay arrintaas aada xoogga u saaraan ayaan rajaynaynaa. Mar labaad waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay banaanbaxaas maalinta Jimcaha lagu baaqay inay kasoo qayb galaan, ayagoo ra'yigooda iyo fikirkooda dalka masiirkiisa iyo taladiisa iyo doorashooyinka ayagoo ka cabiraya inay kasoo qayb galaan. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.